Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha iyo khiyaarta aan ku bahowna xagga hawada sare, kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Haddii intaad seexato adigoo weyse qaba, intee aad seexatid habeenbarki markaad joogto, markaad isrogtid, aad tiraadid ood adkaartan aada akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka aada leedahay iyo dacwadaada waa la aqbalayaa. Maxay yihiin ducooyinka markaa? Markii aad jiiftid oo dhagta ku jirtid oo qofka bini aadamku isrogaya, marka aada isrogtid oo dhan kale isku rogtid, aad tiraadid "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", oo haddana sii raacayso "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ila Allah", ama "Astaqfir Allah, istaqfir Allah, astaqfir aad dhahdid. Saddexdaa qaybood haddii aad akhrisid, oo weliba haddii aad awoodin oo Ilaahay kuu qadaro intaad istaagtid laba rakacdood, intaad weysistid ood laba rakacdood aad tukatid, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga waa dhaafayaa. Weliba waxaa lay nabigu lehay calayhi salaatu wassalaam, labadaa rakcadood waa laga aqbalayaa. Wax alla waxaad eebba weyne aada weydiisatina, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto janno, waalidkaaga haddaad u ducaysid, wax alla waxay aad ay noqotoba, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisatid, wuu ka aqbalayaa. Jannada way noo dhowdahay. Waa kuu dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", dhammaan ummadaydoo dhan jannadii gelayaan. Waa kay saxaabada weydiiyeen oo ay dhihi jireen: "See weeyaan ummadday jannada gelaysaan?" Jannada gelaysaa ninkii diida mooyeene. Oo yaa diidaya? Ninkii warkayga qaata oo sidaan dhahay raaca, jannada ayuu gelayaa. Ninkii diidaana haddee Ilahi uu ka aayad Qur-aan ku leeyahay: "Wamaa aataakum arasuula fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu fahadaynaahu najdayn." Inta ayaan kusoo koobaya waad.